Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Casoowe Abika weeyaan oo nire Ramadaan mubaarak. Waa 10kii cisho ee khayrka ee ugu dambeysay Ramadaanka ku jirnaa. Je souhaite à l'ensemble de nos compatriotes Ramadaan wanaagsan. Dadka walaalina xanuunsanaya Ilaahay u gargaaro, dadkii dhibaatooyinku haystaan Ilaahay ha dulqaado, inankana dariiqa saxda Ilaahay ana tuso. Jannata Fardoos baan igu wada duceeyey inankii ummadda Nebi Maxamedba, dadkii reer Jabuutiyow, dadkii walaalaheena sanadkan loo joogay, sanadka hore loola joogay, saacaddana Ilaahay naxariistii janno uu Ilaahay uu soo qaaday. Dadka walaalaheena ii sheega Ramadaanka dhexdiisana naga socday ee naga tegay dhankii khayrka tegeyna Ilaahay yaa u naxariisto oo Jannata Firdows ee kan Ilaahay dembi dhaaf iyo wax kasta uga dhigo. Ok, kuwa dheeraanaya cette petite vidéo waa bes waa quelques mots iga waana ah oo qui va même pas, c'est une petite vidéo qui va durer 3 ou 2 minutes maximum. Waxa weeyaan horta dad badan baa ila soo hadlay, igu yidhi Model maxaad uga baxday? Horta Model waxaan uga baxay waa ikhtiyaar. Anoo socdaa tegey, anoo socdana ka baxay. C'est un choix personnel, j'ai pas à me justifier. Alaka ahaan kama dhigno équipe Model waa fake oo waa parti faux weeyaan, maxaa radaa maxaa kama dhigno. Et c'est juste, c'est un choix qui est venu aniga iga yimiday oo ii gaara weeyaan. Taana dee qof aan kala tashaday iyo qof aan ka qato waano ma jiro, parce que mayi anu qof dee maxaa radaa mayi FC hawa mayi FC hawa mayi. Marka ree Jabuutiyo, anigu waxaa oran lahaa haddaad waano iga doonaysiin, au lieu de perdre votre temps aad Casoowe halkuu ka baxay, halkuu tegey, halkuu machin machin, waxaase waa wax fitfil ma yihiin, qof aan fartoy ma yihi. Passez plus de temps sur l'essentiel. Maxaa niga maqan? Maxaad u baahan tihiin? Maxaa nii dana ya? Maxaa nigala sugaya ininka shacib ahaan? Waxaasoo dhan ka maxa fikira dadka inay saacadda inaga dhicin dadka. Okay, waanadeeda labaadna waxaan u ujeedinayaa ragga baartiyaasha mucaaridka mas-uuliyadda ka ah. Waxa weeyaan walaalahayow, ani haddaad waano iga doonaysiin, taasi waa iga waano weeyaan. Ii sheega l'heure au projet. Projet markaan leeyahay, inaa la iraado maa wax kastoon qalbiga ku haynaba inaan soo saarna maaha ya. Waa inaa shacibka lala hasaabo, waa inaa shacibka la isbaro, waa inaa shacibka waxa loo hayo lasoo bandhigo ya. Marka waa inaa parti kasta oo mucaaridaba inuu ka hadlo wuxuu idéal, wuxuu vision hayo, wuxuu projet hayo, santé-ga, wax kastaba, nacam, nidaamku wata. Waa inaa dadka si fiican la isku baro. Dénonciation waa ka dalnay, dad la isdacaadeeyo iyo waxa tusa iyo waxaas waa c'est pas politiquement correct ya, c'est pas cet art na, c'est pas l'art de faire de la maxaa politique na maaha. Marka walaalayaal, vous avez quelques in yar baan ii hadhay haddaad dadka walaalaheena isku tegaya. Marka gaaladana inaa wax laga suga maaha. Gaaladu hadday dadka wax siinayaan, ininku waa ininka arkay badi Gaza, waa ininka arkay saa maxaa looga aamusay walaalahiin reer maxaa Gaza saa looga aamusay. Marka haddaad aaminsantihiin inay instance international iyo waxaa jirto, mar hore instance-yaashu hadleen, laakiin dee apparemment ça prend pas maxaa Djibouti. Marka walaalayaal, dadka waa inay qalbigooga taabatiin. Marka silence-na loguma taabto, dad silencieux ma taabtaan dadka qalbigooga ya. Marka walaalayaal, waxaad niyadda ku haysiin keena, projet-yaashiina ka iibiya. Projet-yaashiina leediin haddaan soo dhigno internetkana waa nagala xadi, waxaana waa wax maxaa laga tegey, c'est pas dadka isbara, dadka isbara. Taa baan ka baxay hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.